Bal ka waran haddii uu nibiri ku liqo, Ilaahay kama dhige. Dhuuntiisa weyn ayaa ku cidhiidhin doonta oo aad sii mari doontaa. Sidoo kale waxaad ka gudbi doontaa caloolyarooyin ilaa aad aakhirka ku dhacdo dareerayaasha aysiidha oo ah kuwo xoog badan. Dareerayaashaasi aysiidhu waa kuwo calooshiisa dhooban oo Allaweyne ugu talagalay inuu ku dheefshiido hadba cuntada uu cuno. Jidhkaaga ayay googoyn doonaan si daran. Haddaba haddii aad kaba samato baxdo oo aysiidhaasi uu Ilaahay ku baalmariyo, meeshu waa mugdi oo ma laha neefta noolaha muhiimka u ah ee oxygen. Halkaasna waxaad ugu dhiman doontaa hawo la'aan. Waxay u badantay inaad isweydiin karto suurtagalnimada ay dhacdadaasoo kale ku dhici karto. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka warramaya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo samato bixiyey Nebi Yuunis markii uu nibirigu liqay.
Go-aankaa Ilaahay wada hala mid noqonin nebigii xuudku liqay. Xuudku waa bahalkan weyn, waxyaabuu Ilaahay abuuray ka u weyn weeye noolaha ee badaha ku jira maraakiibta qallibaya. Bahalkaasaa liqay. Fa kaana imtixaanu waxiidan fii nawci. Imtixaanka nebiga la mariyey imtixaan noociisu la yaab badnaa buu ahaa. Sidaa daraaddeed ba xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, qofna yuu odhanin ana khayrun min Yuunis ibni Mata, anigu waan ka khayr banaday nebi Yuunus, yuu qofna odhanin. Sida loo imtixaanay cid loo imtixaanayba ma jirta buui. Dee balbahalkaasuu calooshiisa galay oo uu ka soo baxo uu ka soo nabadgalay, maxaad u malayn?